Wallaahi inaan loo geen hal booyad. Inanta halkaa soo galgashay waarta Hodan, Hodan Nilish wax caynkaasa u qoran eele booyad noo haddaan Musa Ismaaciil lahay midaanu geenno meeshii ay Warsangeliga isku hayeen.
Waa la falay, waa la falay, waa la falay. Anaa sirtayo, waa la falay.
Waa taagan yihiinba ninkaasa. Adna adoo Musa Carra ah, annaga mujaahidkeen laga daabkeen laga qaada. Adna Musa Carra oo xusbigaaga dhacay oo dab dhuusay oo madow oo daban Muuse ah oo shalay meesha ka yimi ayaad meesha waxaad ka leedahay haa dowladda Ciro Ismaaciil Carre, haa Muuse Cabdalle warniyo caynaasha waxba hayn oo dab dhuusay maaragtay gambanaanka maalin ka gubanaya. Muuse Carraa tahay xusbiga Muuse Carrena ha u diyaar garoobaan inay hanti urursadaan ururada la furayo inay Soo
Haye. Jiirkayga uga wareeji, jiirkayga uga wareeji ee dhalay.
Waa waa ka wareeji.
Maxay
Waxa weeye inaadan intuu ninkaasi xidhan yahay maaha oo keliya, waa inaynu samaynaa marka xitaa xusbi ah inaad soo furataan inaan samayno wey. Anuu doorkaa Daawuud baan dhisayaa maanta Habaryoos raaci maayo. Mar walba cadaala waxaasoo ku canaantaa doorka Daawuud baa hadhay. Habar Yoonis inta ku ogol wado, anigoo kala wado, kuwa kala wado.
Idaacaddu waxay ku weydiinaysaa ugaas, dalka ma Ciraa xukuma mise waa caayad baa xukunta dalka? Yaa xukuma Somaliland?
Cira ma xukuma, cayrada xukunta in allaale inta wasiir ah.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa, su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Ka Ka jawaaba tana sugdi. In allaale inta dowladda xukunta imanka laba raaca wala ku jira. Inanka mid meel baa looga yiri mid Muuse Cabdallah, inan Muuse Cabdallah buu guursaday, inantii baa lagu shaqaaleeyey. Ilaahu cadaab inaan beeshay waa Faarax Maxamed. Inantu kii baa lagu shaqaaleyey waa ninka agaas dhiig, ninka maaliyadda haysta, ninka maaliyadda, agaasimaha maaliyadda meel haysta dhiig Liibaano. Maxaa kii maaliyadda haysta raacaw ma agaasimaha se dhiiji?
Eeg, inankan Cali Siciid ee biyaha fadhiya inan Muuse Cabdallah buu qabaa. Kan agaasimaha maaliyaddana inan Muuse Cabdallah buu qabaa. Kuwa Ciise Muse Muuse Cabdallah ay qabaan. Waa waxaa.
Waa kuwa, wallahi waa true story. Ha kan imarka ina dhiijiga wey, waa ninka xisaabiyaha waxa weye maaliyadda oo dhan. Laba darawa lagu shaqaalaysiiyey oo labana uu ku celiyey, mid inan garweena qabay waa lagu celiyey. Haddaana imaka rabaa Muuse Cabdalle inaan ka guursado, haddaan waddanka qabsado waqti imika igu yar adkaato. Wallahi waa true story. Inaan dhahdo jiirhkayga Muuse Cabdalle 6 bilooda maano halla Muusaw nahaar gaal, Muuse Cabdallaw nahaar gaal, Abakar Rogow nahaar gaal, go'di yarayday nahaar gaal, bisinka ku bilaaba dadka kale ha baydadaane nahaar gaal. Maxaa 6 bilood xayeysiya dabada inan aan ka guursado? Wallahi bilahi Liibaa kan iyo Cali Siciid la guursada baabulahi dambay dhuseen. Waar anigu boqortooyada u tagay, laakiin ninkan waxay soo daayaan ninkan Musacar wuxuu soo daayay. Waa true story, waa kafta aad idiin salaamaya.
Annagu choice baanu u guursanay, waayo Baabulahina uu garanaya 13 sano la soo shaqeeyey. Aniguna 13 sanaan Ciriya Muuse Cabdalla baa ka fadhiyey. Caliweynku Cali Siciidan sidaa u eegayna dookh aabbaha iyo awowgay baa ii sheegay guurka waa la hidaraacaa. Marka anigu waan hidaraacaye, xaggayga ha u soo jeedsanin. Kitaab baan ag fadhiyaaye, lacag Siciid iyo kitaab Siciid iyo khayr Siciid baan ag fadhiyaa. Adduunka cid baa kaa maqan bay isma lihi laandheeraana. Gabdoon iyo Cali Siciid baana carruurtayda iska dhalaysa. Laa ilaaha illa Allah.
Ugaaskow.
Maalintii waad u doorteed Cali Siciid ag fariisatay Liibaano, carruurtaada hooyo wanaagsan iyo heer wanaagsan baad u doortay.
Ugaasow.
Ku soco.
Intaadi, intaadi. Ugaas, waxaan ku weydiinayaa maxaa kalifay dowladdan Ciro markii ay dalka qabsatay dhammaan intii la soo halgantay, waa mid ay xabsi dhigto iyo mid ay dalka masaafuriso iyo mid ay cadaabto, ma is leedahay baqdin qolyaha reer galbeedka ay ka baqasay dowladdani ayay waxaasoo dhan u sameynaysa? Raaligelin bay wadaa, ma is leedahay?
Waxaan kuu sheegaya, raaligelin ma wado, laakiin waxay wadaa haddii arrinkaa layga aamuso waa soo gaabinayaa. Waa wanjal fulinimo wakti lagu gaadhayo, laakiin cadaabay ka dambaysa. Waad aragtay, maareeyaa waa la bedeli jiray, biyaha waa la bedeli jiray, wasiir waa la bedelaa, agaasimo waa la bedelaa, maxaan kule midka shaqaale waa la bedelaa. Isku shaandheyn mu soo saarin weli. Cira uu leeyahay wasiirada hore oo dhan baa quba oo intaasaan soo sidii Musabixi ma soo saarin, laakiin wuxuu leeyahay kalsooni darra maadaama hayso waan heetinayaa, maalinba lug baan qaadayaa si aan subeeriyadii shalata xilka haystay yidhi haa wiil waal haa labada cad. Markaasuu yidhi haa cad lagugu dar. Waa saddexda kelmadood ee nina ku heshiiyeen. Marka waxaa weye subeerawa haa xilkiisa ma hayo 30 sano jiirhkaygii haa toddoba wasiir haye intaasoo agaasime haye ka qorshaynta qaranka, dekedda, biyaha, maaliyadda, arrimaha gudaha, baariboodka haye wixii aad haysatay jiirhkaygii asubeeriyadii wax lagugu dar ayuu markii hore yihi.
Hadda waxaa timi in la yidhaha ma bedelaysaa? Alle isku shaandheen baa dadka ka sugan yahay. Muu bedelin. Haddana wuu baqay, wuxuu yidhi haa subeeryadda, haa jiirhkaygii, haa wixii aan kugu daray, haa wax kale, haa oo kula qaybsanaya awooddii, haa jiirhkayga lagu hoosgeey. Haye, saxeex saxeex la awooda, shaqaale shaqaale la awooda. Waa true story. Muxuu uga wadaa in la yidhi halka waa lugba maalin baa qaari wey gorayadu marka hore ciyaarta lug bay ku daydaa, maanta dabaa lugta labaad bay isugu geysaa. Arrinkaas waa true story, si wacan dhis xigmadda ku jirta. Dabeedna waxa weeye beri maxaa imanaya? Subeeriyadda ta ku soo socota hadday ogaan lahaayeen tataarkii suu Shaam u galay si ka daran baa loo gelaya. Anaa markaa idin huba wuu qabsanaya intanuu ninkan hoos geynayo waa si uu arrimo wax badan waxbaa la karkaranaya in shaqaale la isku bedbedelo maalinba caankan islaami masaxaada waa la bedelin, ee riyaa la bedelin, ee Siilaanyo bedelin, ee madaxtooyada waa la bedelin bama inta banka la qaadanayo, inta dhaqaalaha lasoo qaadayo, inta dadka ictiraaf lagu mashquulinayo, waxa chance baa la eeganaya. Dadkan la hoosgeeyey baqdin ha ahaato oo dadkii lama wada bedeli karo sidii Musabixi, laakiin waxa weeye chance inaan awoodeysto. Imanka haddaad iga xoog badanta ku dhaha jeelka baxaan soo nafaqaysto, dabeedna aan soo nafaqaysto, soo nafaqaysto, maanta dambe ila legdamaan ku horay intaba dhulka dhigaya, intiina rag kale ku bedelaya. That is it point. Aad
Marka waxaad leedahay waxaa socota waxa la yidhahda hoosgeen calaashaan. Waxaad ka wadaa wasiirkii waxaa la hoos keenaya mid xisaab hanti dhowra, mid kale waxaa la hoos keenaya mid kale. Ma taasaad ka wadaa?
Tirada waxay ku tahay wixii baad fahmayn. Waxaa ku yidhi dadkan la hoosgeeye maanta waa chance dambe weeye. Maalin hore waa loogu daraan ku yidhi aadda waxaad ku dhahday xreexmar baatay, qofkii baad xigmaddii ka luminaysaa. Maantoo dhan baan hadlaynay. Waxaan ku yidhi markii horan sidaasaa la yidhi, haddaad wax fahmayn, haddii aad ma imikana tanaa la yidhi, marka waa kumeelgaar baa kuli birina waa laga wada qaadaya. Cadaabtan cadaabo badan baa ka dambeeya haddaad wax fahmayso. Nin kale Liibaan iyo tuura Liibaan ku celi baasha.
Marka Gaboos ninkan la xiray ma iyo dadka la xiray waxaan ma ictiraafkii baa galay?
Dee dadka la xidhayo waxa weeye ninkan waa nin Habar Yoonis. Markii hore waxa loo hadlay inaan maadaama Alcadaala la raadinayey, kan waa Habar Yoonise, ninkan ma xidhaan, Cadaala xidhan. Nin reer Gadoona ciidagalaabaa xidhan, dadku waa waalan yihiin.
Waar laandheeriga, waar ninkii reer Gabdoon baa la diiday, way u niyeysteen.
Ilaadeer haya aan ka jawaaba horta. Dee afkaaga inaad ku hadlaya la moodaya, anu afkaaga kuma hadle. Ada nin baa te markaaga hadal Liibaanow. War ninkaa un siyaasi baana jiirhkaygiiba dadku yaqaan, jiirhkaygii dacarmalkaa leh. Siyaasadda nin iga horreeya ma jiro. Habeen saddexaadda Liibaan halkaa kaaga sheegay waxa weeye ninkanaa xidhan, kan reer Gadoon baa xidhan, mudhuxsan dhakada mudhuxsan baa xidhan. Ninkan waxaa loo haystaa un qolof ahaan. Bahal baa jira ariga dabadiisa la taago oo la waa waraabe, waraabow taag. Dabeedna markuu dabayshu soo marto wuxuu dhahaa.
Ninka kaygu muxuu yahay? Kaygu waa libaax labax dhale. Kaygu ma foosta anadoo tuma raacasa. Kaygu ma dhagaxmaha mino laandheero ahayn? Haa, intaad weliba xidhay baa waxaad leedahay haa kanaa loo macaag baa kayga yaa ka laandheer ka libaaxsan.
Waar may, waxay u jeedaa inanku dembi muu gelin, way u niyeysteen oo Liibaan bay u niyeysteen. Isla haddaad Muuse Carra weydaan Laandheere Muse Carraaba haysta.
Tubaraac waa ka war. War Maya, haa, kaygu ma ee dhalay ba maxay ta waxaa waa filim kale ugaas gow.
Way u niyeysteen.
Libaa baa la haystaa kayga caaga
Mujaahidkii baa soo galay, caaqilka u dhiib, mujaahidkaa soo galay, ku soco.
Liibaan Xuseen, salaame caaqil iyo dhammaan kiisa shooyintiin halkaa saaranba. Nin Gaboos horta dee nin hambala oo hogaamiyaa buu ahaa, nin wuxuu ahaa tacab weyn geliyey. Waxaan garanayaa habeen baan halkan liibe waxaa halkan saaraa qolkan Kaysay saaraayeen inankaan abtigoo ahaa Gaboose iyo Kayse qolkiisa. Dabeetana waxaan garanayaa berigaa wuxuu soo kaxaystay Ciro ugaaska beriga welibaan aad ku cadhaysnaaba heeda arrinku taagnaa, ma garanaysaa Liibaan oo kaagu. Dabeetana waxaa la idhi iyagoo isbarbar socdoo dee yaan ka soo qaatay, ma garanaysaa, taswiir ahaan waa lay turay Kaysi, macnihii taageerada halkay siday u taageersanaayeen berigaa Ciro oon lahaa odayaan hadal kaba garanaynoo samaroonoo isagoo kalaa oo tiisa qaba saaxiibkiibu soo kaxaysta waxba u jirin, waa lay tuura marka.
Dee isagaa watay, anugu Ciraa watay.
Haa, waxay ahayd waktigay geliyeen ninkaas, waktiguu geliyey Ciro Iyo siduu u difaacayay, siduu u soo saaray, siduu ugu ololeynayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad is odhanaysaa mala Liibaan baa ka horreeyey. Nin halgamaaya, balaaqiya wuxuu ahaa, abwaana. Haddana haadhe waan qabaa nabarkii Liibaan u geystay mid la miisaana hadduu caawa soo baxo, mid la miisaanu Ciro ku garaacaya hore loo sheegin.
Waana ku dirin, ku dirin.
Marka
Waa fulaye.
Waa la jiidi doonaa hadday soo dayn waayaan hogaamiyaha. Kaysow, qolada iyada Gumbuur dee horta gumbuurku waxa waa si
Adigana maxkamadda ay sheegto 5 sanaa kuu yaalla, caaqilo. Waa la
Milan baaba ii sheegay dee.
Wallahi ma 5 sano yaal.
Wallahi caaqilka 5 sana u yaalla wallahi.
Reerka iyagu berigii hore quality bay lahaa, gumbuurku quality buu lahaa.
Kaan horta Gaboosaan ma Muse Cabdallah dhalay?
Wuu naga reerkii wuu isbedelay.
Caaqilka ma Muse Cabdallah dhalay miya? Gaboosaan yaa dhalay?
Wallahi Muuse Cabdallo dhaa, Muuse Cabdallo dhaa, halka maanta gumbuur ka dhalay Muuse Cabdallo hadduu dhali lahaa waa soo dayn lahaye.
Oo yaa marka Gumbuur baa dhalay?
Marka horta ikaada adigu fajir alaaba kayga ku yara soconaye. Marka waxyaabaha nabarkaa ee meesha ka jira, weliba sidoo abti jeclaa uu inan yaroo abtiyaashii jecel oo waxaan kuri madaxa oo reer abtigi lagu soo qaadi karin buu ahaa. Marka dee waa reerka weys, reerkay waa caaqil jiif lahaan jiray berigii hore, suldaan baanu ku darra. Suldaankaba reerka nabarka ku dhacay, reerka suldaankaba suldaanka loolaguma horreyn. Reerkii reer quality le buu ahaa, way soo dayn kari lahaayeen oo waxaan lahaayeen Cirro u sheegi lahayn. Midda kale, waxaan nala siin jiray baa nala siiyo agaasimo yaroo halkii inacaga weynana mid baa loo geeyey, safiir yaroo afku xuublaaya baktiyana waxaa la geeyey Imaaraadka. Reerkiiba labadaasa indhaha ka ridayba. Marka waa ha hadlin aabbaha haddii la xidho, ha hadlin, waa wasiir iyo agaasimaa layna siiyey weeye. Marka waxaan leenahay meelaha nabar ku yaala ee Gaboose ka xidhaya waa xagga abtiyaashii bay ka mid tahay, sababtoo ah dee halkaa gurigoodii, guriga abtiyaashii baa lagu hor xidhay, halkaas ugu horqeylay guriga abtiyaashii.
Maxay ka dhigan tahay, caaqilow, xabsiga la iskugu daray? Waa adiga ogaa ninkii shiikh ahaa, mid kale, mid kale, afar bay barayaan. Xarig iyo qatooya iskugu dareen. Maxaa iskugu dareen? Inaan waxba loo dhibinba oo dowladda laga ilaashay iyo xarig baa la iskugu diray. Maxaad ka leedahaa?
Dee niyow, Liibaan baa sheegay oo wuxuu yidhi maalin meher baa ka daawanayay Liibaan uu joogay, Liibaan Xuseen, oo dee waxyaabaha laga raacay baaba ka mid tahan qabaa nabaradaasi. Wuxuu yidhi dowlad Muuse Carre laga waaya guri bilaa rinjiya, guri bilaa rinji suu ekaanaya, waa bilaa rinji buu yidhi. Markaa dee waa isagaaba sheegay dowlad Habar Yoonisan aan waxaan ku yidhi aanay heg ahayn Muuse Carre waa kuwa indhabeelka ee kolba meel isku soo xidhay. Marka
Cadaani baa wacay Ciro, wuxuu ku yidhi wuu xidhnaanaya. Taa maxaad ka leedahay Cadaani? Hadda
Cadaani Siilaanyo wuu ooyey, inuu Ciro u ooyaabay ahayd, waa la soo dayn la waayo Ciro muu ooyin.
Tumara wala masaasay. Maxaad ka leedahay Liibaan ninka hadalkiisa?
Horta Cadaani haddii nin tacab gashaday, sababtan maanta anigu u maagay wax weeyaan Cadaani intii hore way dhadhowdaan islahaa, laakiin markii aan arkay in ninkii Cadaani ee laandheera ahaa, ee fariidka ahaa, ee kartida lahaa, ee dhaqaalaha gurayey, ee guddida qurbajoogta noo ahaa, ee Cadaano maxaad soo heshay, ka kac, ha fadhiisanin, in dee yacni xilla-aan iyo weliba haddana inan yaroo jeel ku jira uu adeeru yahay inay maanta dalbado lagu yidhaa wii xidhnaanayaa ee ka hulaan. Horta de waa nusqaan, nusqaan waxay ku tahay nin landheera, waxna waa taariikh isqoraysa, taariikh isqoraysa weeye. Marka ina Ciraan wax kaloo nidhahda garan maaye. Wuxuu yidhi buro sanka ku taallay maxaan kugu sameeya? Waa buro Garxajis ku taalla, waa buro Isaaq ku taalla, waa buro Somaliland ku taalla. Marka buro sanka ku taalla maxaynu ku samaynayna? Dee 3 bilood iyo 9 bilood buu yidhi Turkigu waan qalayahay, intaa iska suga intaynu qalayno.
Su-aal baa ku daa caaqilo. Caaqil.
Inaad tulmaan soo qabo, tulmaan soo qabo, inaad tulmaan soo qabo.
Tulmaan soo qabo. Caaqil, maxay kula tahay dhammaan dadkii Ciro la soo shaqeeyey? Ciro waa la culoobay iyo dadku wataa rakaabkiisa way la culoobeen.
Maxay tahay sababtu? Miduu xiraya, miduu eridu ka dhigaya. Maxay tahay sababta ku kaliftay dadkii la shaqayn jiray Ciro? Ma kula tahay in ay tahay raaligelin inuu wado iyo baqdin ku jirto?
Dee waxaa la raaligelinayaa reerkan kursiga kala wareegnaa la raaligelinaya naadir. Waxaasoo dhan dhib loo geysanaya reerka.
May, midh waxa lala xun raali gelinayaan iska jirin. Iyagana aakhiro u diray. Ninkani uu soo lacag doontay. Danta quraatuu leeyahay xataa Somaliland maaha. Reer Sheekh Saxaaqoon wuxuu inoo samaynaya cuqdad boqolaal sana maalin markay yar baaba'aan bay madaxa la soo wada kacayaan. Inay inoo midoobaanna waa suurtagal. Ninkan iyaga baabiibiisu leeyay. Eeg, anuu hor fadhiisto xuri taariikh baan idiin samaynaya saani taariikhdu maxay tahay? Waa kaa maqlaaye. Markaasuu yidhi 30 sano Isaaq kursiga inaga ilaaliya, haddaan 30 ka ilaalin waayo Liibaan waa haytirsanne. Hadday fadhiiso markuu isku dayo 30 sano inagoo cadhaysan miyaynaan dhakada uga bixin Isaaq? Isaaqoo cadhaysan hadday israacaan oo inay buuri noo fuulin oo ay caawa inoo heshiiyeen gabal baas bay inoo dumayaan. Marka ayaa yidhahdaan borosanka ku taallaa dalkana ka fadhiisa, Isaaqna ka fadhiisa, annagana naga fadhiiso.
Calaykum, waan idin salaamayaa. Liibaan boqorkayga waan salaamayaa.
Soo dhowow sultaamada walaal.
Qaali qaali, waan ku salaamayaa Caqil Maxamed.
Doordooley, soo dhawow.
Beri baanu
Adigu waxaad ahayd dadkii la shaqayn jiray, dadkii la shaqayn jiray Ciro.
Imikadanba kayso waan shaqaynayaa, isugu in yar baan hadlayaa in adeer waad mahadsantahay. Caaqil Maxamedow, Liibaan wuxuu yidhi waa buro sanka ku taal. Sanka kuma taale, waxay ku taallaa maskaxda ayay buradani ku taal. Lamana goyn karo oo metastasisis bay samaysay already buradu maskaxdana. Dee waad ogtahay kolkii metastasisiska ku dhaco ama ballaarhka ay maxay daytay hematomada ama cancerisku spread kolkuu sameeyo waxaa la yidhaahdaa metastasize. Marka Ciro waa metastasized cancer weeyaan oo xagga maskaxda ah weeyaan. Waa jisaar, jisaar weliba Ilaahay ka furtay weeyaan. Marka taa kolkan kasoo dhaadhaco, idinku dad la xidhay iyo waxbaad sheegaysaani. Caaqil Maxamedow, intaasoo waynu isla soconnay in badan. Dadkii waa runtaa, iminka waan kaaga markhaati kacayaa habeenkii lagaa tuurayey qolka Kayse ee lagu lahaa Ciru wax ka sheegay, xaadir baan ahaa. Iminka kuwa halkan aniga hoosta iga fadhiya oo ugaasku ka mid yahay, waar waan iska kaa cafiyey, habeen iyo maalin isoo cafi baad ku haysaa, eedo eedda baad ku haysaa. Eedana anigu kuumeehiye, eedadaa waaye. Anigu adiga waan kaa yadhahay. Codkani waxa weeyaan AI weeyaan oo ina Biixi iyo inamadiisaan codkan ka samaystay ilaa iyo Facebook. Gogdeeq Axmed waa markhaati, Liibaan waa markhaati, Sahra Xaaji Saalax waa markhaati. Codkani codkaygii maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa iminka kuwaan waxaa iigu soo diray luuqoyla waa lagu doondoonayaa in lagu soo qabto. Xaguu iga soo qabanaya? Wuxuu soo qaban Muusiye inamadiisii bay qaban waayey, saamaba kuwan dhutinaya ee dhaawacaabay soo qabanaya. Ee waxaan ku gebigooduba meydka ah ee raqayda ah ee dhulka taal. Waar waxaan idiin sheegayaa, anigu cidna kama baqo, halkaa ayaan taaganay, naagtaa caddaysatay baanay. Waxaa laygu eryaday wuxuu ahaa berigii Caaqil Maxamed iyo aniga weliba si toosa toosa Liibaan berigii uu xidhnaa ayaa nala eryaday oo waxaan ku uri meel waliba cay iyo aflagaado iyo edab daro. Anagu dee Habaryoonista gumowday ma nihin, aniga iyo Caaqil Maxamed dadka ka soo baxay ee habeen iyo dharaar halkaa Liibaan uga qayliyayay baanu ahayn. Cidaanu iminkana ka baqayna male. Iminkana odaygan iyo raqda uu wato iyo raqaydiisaba inagu ka baqi mayno, runtaanu u sheegaynaa. Wax allaale iyo wuxuu dadkii isaga eryan jiray. Eeg, waxaa jira cudur la yidhaahdo qofka narcissistiga la yidhaahdo narcissist. Narcissistigu waxa weeyaan wuxuu jecel yahay kolkaad dhibaatayso. Eeg, ninkaasi dadkii dhibaateeyey iyo kuwii eryan jiray iyo kuwii waxaan ku uri sunta u qooshayey intiibuu hoosta soo gashaday, waana intii intuu jeceliyey. Dadkii isaga wanaagga la doonayey iyo kuwii kuraasta saaray iyo kuwii xoolahoodii iyo jagooyinkoodii ku iibiyey iyo dadkii waxaan ku uri maal iyo mood iyo waqti iyo time iyo energy intaba geliyey albaabadu ka soo xidhay. Anigu waxba ugama baahniyo, lacag Ilaahay bay siiyey, laakiin xurmadarrida odayaashii dadkii maxay eedeytay jeel inuu maxay eedeytay intii u hadlaysay ku guro. Inankii iminka ina Dhuungeel wax ka hadlaya maan arko. Maalin walba Gaboose baanu ka hadalnaa. Gaboose waa run, wuu xidhan yahay, laakiin ina Dhuungeel yaa waxaa layga sheekeeyey weliba inuu xaalad xun ku sugan yahay. Maad maqasheen wax ka hadlaya?
Iyo wax inankaa maxaydayta u doodaya iyo wax ka hadlaya maan arko. Isagu ma miyaanu reerka ahayn? Maxaa loogu hadli waayey inuu Dhuungeel? Maaha anigu inaan Liibaan la hadlaya, dadka kalaan la hadlaya, waayo Liibaan.
Dhulkeesu muxuu ahaa? Maba dhaqaan be kaas.
Okay, joog haddaba, haddaada garanayn markaa waxaa iyagaa kuu tafatiri doone. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, Kayso waa lagu tifatiri doonaa ninkuu yahayna Dhuungeele. Waxaan idiin sheegayaa.